Abtii Suldaan Dubad Qaal ku salaamay adigiyo idaacaddaba.
Aad baan ku salaamaya.
Idaacadda ma jeclayn inaan ka maqnaado, laakiin dee ima dhaafto oo dhegtaan saa ugu hayaa.
Sax.
Abtii, waxaan ka hadlayaa wax yar baan ka hadlayaa, waana soo gaabinayaa.
Soo gaabi.
Mid reer Sheekh Saxaaq baan ka hadlayaa.
Waaye.
Midna waa Laascaanood iyo Xamsi.
Waa garta.
Abti, Xamsi Laascaanood ma iman kara iyo wuu imaanayaa iyo wuu baaqanayaa iyo iska soo dhammaatay de ninkii waa imaanayaa, waana deegaan doorashadiisii.
Waa garta.
Ninkaasoo calankii buluugga ahaa baa lagu soo dhaweynayaa, madaxdii oo dhan baa joogta, wasiiradii oo dhan baa jooga. Adaasu hadal male, hadalkeedu waa xidhmay. Coladan annaga naga sarreysa ee Puntland dhowr jeer baa waxaa soo yeeyeedhay, way is haystaan, isma haysano oo waxaan isku haysanaa ma jirto.
Sax.
Midiyaa waxaa la marinayaa oo dad waaweyn ay ku hadlayaan Xamse Puntland waa loo diiday, Jubbalandna waa loo diiday. Oo haddii loo diiday annaga maxaa naga galay? Waa kuwaan cid isu xignay kuwaas iyo maxaa naga galay? Hadday u diideen dee iyagu maamulada halkaa ka jira ay dhulkoodii u diideen iyo magaalooyinkoodii hadday u diideen, de annagu maanu diidine, waanu u ogolaanay, wuuna imaanayaa, waana diyaar, ma garata?
Waay.
Meela waxba ku jirinna dadku inay wax ka raaraadiyaan ma aha.
Sax.
Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Qoladan reer Sheekh Saxaaq ee aanu isdhallay ee deriskana aanu nahay, ilaa iyo maalintii aad hadalka iyo waanada aad ku bilowday iyo talada waa la garanayaa. Kiliid kastoo aad duubtay ama talo kastoo aad duubtayna dee maanta midiya waa laga helayaa, waxna laguma qaadan. Ilaa iyo xilligaana indha adeegii baa lagu sii socdaa.
Sax.
Taladana waxaa la yidhi waa maraad garan weydo iyo maraad waa maraad maxay ahayd, maraad gaadhi weydo iyo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo.
Sax.
Talo kasta oo aad nimankaas siisay waxba kumay qaadan, weli indhabeelnimadii iyo indha adeegii baa lagu sii socdaa. Anigu ma garanayo bal wiil annaga naga dhinta iyo wiil iyaga ka dhinta iyo dadkoo sii naca waxa laga faa'iidaya anu garan maayo.
Waa sax.
Wax dhulahoo la odhan karo maanta reer Sheekh Saxaaq iyo Harti waa ka dhexeeyaana magaalada Ceergaabo la yidhahdaa jirtay, magaaladii Ceergaabo la odhan jirana reer Sheekh Saxaaq baa maanta gacanta ku haya. Harti ama xoog ha kaga dhacsado ama sida ha kaga maqnaado ama xal kale ha la keeno oo Ilaahay ha keena iyo nasri dambe. Dee maanta reer Sheekh Saxaaq bay gacanta ugu jirtaa.
Sax.
Dad baana guryahoodii dee ka maqan oo bannaanka ka jiifa, waana dulmi. Adduunyada haddii aan wax lagu kala dhacsanna oo aan cadaalad lagu helinna, dee tii allana maxkamaddii allana waa dambaysaa. Shalay baa Laascaanood la gubay oo dadkii guryahoodii laga saaray. Waa uun tii Laascaanood ka dhacday baa Ceergaabana ka dhacday. Colaadina waxay soo siyaadiso ma jirto. Hadda magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo Daarood iyo Hawiyaa wada deg. Qolada nishaan fig baa nooga taaganoo dee nimankaa Garxajis markay meesha qabsadaan, xukuumad ahaan iyo dhaqan ahaanba waxbay soo dhaweynayaan. Welina waa taagan tahay oo jaaniskaas waa jiraa. Meeshan waa isku dhammaatay, wax yaallaa ma jiraan. Waroy dadka wixii isugu hadhay, dadka weli waxbaa isugu hadhay, wixii isugu hadhay ee sida guurkii iyo xoolaha la wada waraabsaday iyo abaaraha oo dadku isu tallaaba, xilliyada roobabku oo dadku isu tallaabaan iyo arrimihii dhaqanka weli dadku waa lasoo noolayn karaayo, meeshoodii waa lagu soo celin karaa. Marka abtiyow, xaggii siyaasadda iyo xaggii Wax wada lahaanshaha lagu kala tegayo waa iska dhibatay taasu oo ka hadal male. Laakiin arrimihii dhaqanka ee danlayda dadka reer miyiga iyo xoolo dhaqatada, xoolo dhaqataynu nahay, waad ogtahay. Waxaan leeyahay halka ayaan dadka lagu sii kala dilin oo la gaarsiinin iyadoo meel deegaan uu roob ka da'ay deegaanka kale abaare hayso inuu u hayaami waayo oo xoolaha iyo nafta ay kula baxsan waayaan dadka ayaan la gaarsiinin. Tani waa dhaqaaqday, mana soo noqonayso. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa dee ninkii horta saaxiibada aad ahaydeene bilaalkii shuwaalada lahaa waatuu fadhiistay meesha la yihahdo Ceelafweyna uu yidhi Sacad Yoonisiyo waxaan ishiisiinayaa baho. Dee waabaad weydba maalintii ugu dambaysay aan idaacadda ka hadlayay waaba soo hadal qaado, waxaan idhi ninkaas meesha waxbuu ka wadaayo. Dee afduubadii ka dhacay haddeer eriyada uu shirka ku qabtay dee waaba ognahay, ma garata?
Sax.
Ninkaas fido waxaan ahay kama shaqeeyo.
Kama shaqeynayo.
Anigu dambeeya baan aaminsanahay.
Kama shaqaynayo ninka Habar Jecla baabiinaya oo ninkaa.
Haa, waayo dee abti 2 sano iyo dheeraad baa haddeer arrimahani ay taagnaayeen. Dee bohol iyo cudub dhexdooda weli cidna laguma dilin, waxna laguma afduubin. Maxaa ku soo beegay?
Bal ka waran.
Haa, markaa waa iska caddahay oo wax la wada arkayo. Warqolada reer Sheekh Saxaaq waxaan leeyahay, war annagu Ingiriisna waa la dagaalanay, Ingiriisna dhulka iyaga ma lahayn, Burkiina annagaa deganayn. Haddaan la syeelyeelayn dee diyaaradihii lagu duqeeyey Talaax baa weli sii muuqda. Koofil meeshii lagu dilay Habar Jeclaa degano, waa ina waa Dulmadoobe. Annagu ninkaas dhulka iyaga mana bixin karo, haddeeruusan bixin karin, horey buusan bixin karin, annagaa joogna. Hawshaas waa iska dhammaatay. Hal midun baan ku darsan lahaayo, war intii xaaladdu naga yar waxaysnayd haddii aad dhulka ka talinayseen oo xukuumaddiinnii iyo dowladnimadiinnii la arkay oo dadkii dee ay liqi waayeen ay ku dambaysay in lagu kala hadaafo, in maadeerayaalo dhulkiina iimaansada. Haddaad la go'aysaan oo dowlad ku noqonaysaan dee idinka badan, waayo Jabuutiba waa dal, Qatar waa dal, Singabuur waa dal. Haddii Ilaahayba kuu royahay dee dowlada adduunka waxaa jira 100 100 kilomitir ka yar. Idinkuma haysano haddaad adduunyada ictiraaf kaga helaysaan, laakiin ka ayaga lala goy maayo, lamana sheegan karo. Ninkii sheegtaana dee waxba ka faa'iidi maayo, waa dee nin hadal meel ka yidhi buu noqonayaa. Marka nimankii beenta idiin sheegay way idinla joogaan, ina Koore iyo hadda ina Koore soo beertii Cismaan Dacas ragga jooga soo kuma jiro.
Ahey.
War ina Koore iyo Faratoon iyo raggaas 30-ka sana lacagtiina cunaya ee lahaa dal iyo dad baan idiin haynaa, raggaas lacagta iyo idinkala tegin. Waa taladii ugu dambeysay. Waxaan laga shaqeeyo dadka wixii isugu hadhay inaan laga dilin. Intaasaan abti kusoo gabagabaynaya oo ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay abti.
Duurka ku tahay.
Sax.
Annagana gabaldhacdu noo tahay. Horta laba mawduuc baan rabaa inaan ka hadlo oon soo kookoobo hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Sax.
Mid waxaan leeyahay nimankan Harti. Horta wax la yidhaahda irir ma jiraan. Waa urur uu waa hore uu samaystay, Allah u naxariistee, in Ibraahim Cigaal.
Waa garta.
Oo kacsiga ahaan jirta.
Waa garta.
Anigoo beesha jireed sheeganaya, xataa jir ma sheegta, jir idiima imaane, waa nimankaa Isaaq wad.
Sax.
Iyagaa shaatiga marna dir huwado, marna shaatiga siibo, marna iska saaro.
Mar irir huwada.
Marka doodiina ha ku ekaato hatigiinan iyo Isaaqa.
Exactly.
Ani hadda reer Mudug baan nahay, magac beesha Suraan ku jooga.
Sax.
Mana sheegto mana xirto shaati diray.
Waa run.
Sanaagna waa nila degana.
Sax.
Magac Suraan ku jooga.
Waa run.
Cidna dhib iskuma haysan.
Sax.
Marka dadka ha isku lifaaqine, toos u abbaara dadka shaarka marna idiin xirnayo marna idiin siibanayo.
Waa gartay.
Taa halkaas aan ka leeyahay.
Waa gartay.
Xamsan hadduu u yimid Laascaanood, waxaan waddankan waxaa lagu qaybsaday 4.5 baa lagu qaybsaday.
Exactly.
Dhulkiisii dadkiisii u yimid.
Nacam.
Wixii ka hadlana waa fuduul baan u arkaa.
Nacam.
Raggaa Hargeysa jooga soo dhaqaaqaane ha yimaadaan ee furinta dagaalka.
Waa gartay.
Oo ha qaataan qoriga.
Ma qaadan karaane. Nacnac baa
Haddii kale soo ma ahaa sidii gabdhihii gashaantiga ahaa iska aamuse shalmad wada qaata.
Sax.
Waa ragnimada xaggeeda taas aan kaga hadla.
Waa gartay.
Af meel cidlaha laguma booteeyo.
Waa run.
Hadda markay Hawiyaha ay imaanayeen calankii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya buluugga ahaa diyaaradii ku buufsanaayeen, maxaa u guban waayeen reer Sheekh Isxaaq?
Bal ka waran.
Waxyaalaha su-aalo la isweydiinayo waa garta Alle leedahay.
Hahe.
Ana cadaalad dhinaca u eexanayo galbeyga malaa'ig baa saaran.
Waa run.
Waayo marka shalay aa uga hadli weyse, maanta nin mas-uul ah oo yimid oo beeshuu ka dhashay gurigeedii uu yimid, muuna imaan Burco ma tegin, Hargeysa ma tegin, Berbere ma tegin.
Sax.
Awoodda ma leedahay diyaaradda aan kusoo rogaya aan kusoo dejinayaana oo 2 sannadood lagaa waayey, wax qabsan weysay oo 500 oo qofoodna lagaa haysto, hubkaagiina kudhiidna lagugu sameeyey, awoodda aad maanta la soo baxayso cusub iyo xaniyaha cusub xaguu ka imaanaya?
Wallahi ma garanayo.
Marka taas caqliyan ha ka shaqaysiiya. Ta kale aan kasoo gudbaya marka koonfurta.
Sax.
Horta maanta cadaalad ma jirto Soomaaliya.
Sax.
Alla kacabsina ma jiraan.
Sax.
Laba marxuun oo dhintay oo laba sarkaal ahaa meedkii loo kala eexanayo.
Sax.
Ninka Soomaaliya wax ka sugayo, Muqdisho wax ka sugayo.
Waa garta.
Ama beesha Hawiye wax ka sugayo.
Waa garta.
Ninkii maskiinka ahaa ee beesha Jarweyne u dhashay ee sumeeyeen ee iyaga ee dileen, iyo mid kale oo Xasan Sheekh uu ka dambeeyey wiilka oo islaantiisa dhashay oo adeerka uu yahay, uu ka dambeeyey dilitaankiisa, Nuur Fare ay yidhaahdaan. Labadii marxuun ayaa maanta la rabay in la qaado la aaso.
Sax.
Midkii Jareerweynaha waxaa lagu xukumay iyagaa la sameeyey, iyaguna u xidhnaa, iyagaana dhakhtarka keena.
Sax.
Cadaaladii jilna xumada meesha ka jirta kuu sheegaa iyo xaqdarada meesha ka jirta.
Waaya.
Meedkii sheego waxaa la yidhi $64,000 baad bixinaysaa dhakhtarka qarashkii ku baxay.
Waaye.
War adiga shala kuu xidhnaa, gardaraad ku soo xirtay, kiis adoon haysan, kiis beenaa qoorta ka saartay, adigaa soo sameeyey, adigaa dhakhtarkii keena. Markay nafti ka baxdeen dadkiisa ay yidhahdeen aasana aan baarana, waxaa jira $64,000 waa inaad bixisaa. Meedkii kale ee ninka Abgaalka ahaa ee agoonyare ahaa, cadaalad xumada fiiriya, waxaa lagu qaaday ambulance baa lagu qaaday.
Waaye.
Oo lagu geeyey masaajidka weyn ee isbahaasiga.
Waaye.
Oo roog dhulka loo goglay oo salaada jinaasada lagu tukaday.
Waa garta.
Kana shacabkii Jarweyne oo dhan baa maanta soo baxay, wallahi goboni may sameyn.
Maca ciidankood waxoodii dhan way soo baxeen.
Sax.
Waxaa la yidhi ambalaasna idima keenan, qaata meedkiina. Garbooday ku soo qaateen. Marka labadii askari, labadii korneel maxay ku kala duwan yihiin? Cashaan kan waa jareer wey.
Waxba.
Dulmigaas aqiraana cid iilkii galaysa ma laha, laakiinse xaqa in qofka uu ka hadlaa fiican. Waa laba marxuum, laakiinse meydka in la kala hakirado ma fiican. Rasaas baa la isku furay, mid jareer weynaha lagu dilay, iyagiina saddexday dilay.
Waa garta.
Awood bay waxay ku saarteen shirkad waxaa jirta oo isbaaro ah oo u taalo Xasan Sheekh, basaska shaha la yidhaahdo oo dugsiga farsamada ilaa iyo airportka waxay isku jiraan mala 1 kilometer oo 2 kilometer. Intaasaa $20 qofkii loogu qaataa. Kii jabiyeen way qaateen midkood, diyaaraday saarteen, waxayna ku saarteen xataa awood. Marka arrin beelaha Jareer Weyne ama beelaha Madhibaan, run haddaad doonaysaan Soomaali, haddaad fitada xabaddaa ka gelaysaan, walaa Dir ha ahaado, walaa Daarood ha ahaado, walaa Raxaweyn ha ahaado, walaa Hawiye ahaado, waa idinka leexanaya, ilama quursanayo. Laakiinse intaad sujuudaysaan weligii waxaa ku jiraysaan gumeysi iyo bakdaraa ku jiraysaan. Oo nafta waa maraya baxda, naf isbeera qof walba ma wato. Raggaan laandeeraha idiin sheegana saamaanta aad samayseen ku dhaqaaqa. Shabeellaha Dhexe idinkaa iskale ka soo saara hal mid Hawiye ayaa lagu arkay, walaa Gaaljecel walaa Abgaalso. Waana ka awood badantihin, waana ka xoog badantihin. Maantana qoryo waa haysataan oo naftiina hura oo ka kaca dulmiga iska qaada. Saad maanta usoo banaan baxdeen ee hal qof uu dhaqaaqi kari wa markuu ogaado xaaladda inay xun tahayna wuu baxsaday. Ka war casuumad dad Christian oo Turki ah ee magaalada dalxiis loo tago uu guriga ku leeyahay ayuu carar. Ani diintaan fahmi waay. Marka diintu haysto ma gaalba ma muslimba, waxaan ku tilmaamay ani waa garan waay. Sababta waay waa madaxweyne muslina suu sheeganayo ee waddan muslim xukuma, waay dad casho samaysanayo oo minority ah hoosgeey.
Imaan la'aan uu ka dhex dawarsanayaa dib.
Taas hunguri ma aha.
Imaan la'aan.
Ani waxaan u arkaa mataqaana hunguri ma aha.
Haa.
Fadeexada ceebtaa soo saartay inuu kaga gabado. Mar walba markuu qaladaad sameey wuu dhuntaa. Marka waa taas waay. Marka khayr baan kuu rajeynaya, Sultaan.
Aad baad u mahadsantahay abti aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raggeedii ilaa ninkaa sare.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Calaykum salaam Sultaan, ii waran.
Waa fiicanahay.
Aaladda ma ku jira? Aaladda ma ku jira mise waa
Waad ku jirtaa.
Aaladda ma ku jiraa, Sultaan?
Haa.
Nin odaya cabaar hadlayay. Marka Sultaan, cabaaran waa sugaya. Waxaan rabay inaan hadlo. Waxaan rabay inaan qodobo ka hadlo, qodobo muhiima.
Haa, ii soo gaabi abti.
Waan soo qaadanay. Haa, waan soo gaabinayaa.
Sax.
Qodobadaanu ka hadlayna waxaa ka mid ah gobollada arrimaha Somaliland iyo waxa ay ka aaminsan yihiin Laascaanood iyo waxa ka socda iyo muxuu ahaa imaatinka ra'iisul wasaaraha ee gobolka Sool ee SSC.
Waay. Waa garta.
Suldaan, gobolkan horta gobol maanta saa inuu muhiim u yahay, haddii ay u og yihiin reer Somaliland inuu yahay gobol muhiim ah oo wadnahoodiiya oo aysan ka maarmi karin wixii say ula dhaqmeen iyo waxay ku sameeyeen iyo dhibaatada u geysteen umay geysteen.
Nacam.
Hargeysa waxaysan u samaynin bay u samayn lahaayeen, hawada geyn lahaayeen, caasimad bay ka dhigan lahaayeen.
Sax. Sax.
Gobolku maanta stageka uu joogo halkaa waxaa geeyey iyagaa geeyey.
Waay.
Iyagaa ku sameeyey meesha maanta joogo, Suldaan. Iyagaa geeyey. Hawsha meesha ka dhacdana iyagaa fududeeyey. Gobolkan isagoo iskala cesho oo iskala mid ahoo dhibaato ku qaba ayaa wixii la arkay loogu dara. Maantana hadalhayntiisa ugu badan Hargeysa taalaana waxaa weeye waa gobolka Sool. Aad bay ugu khaldan yihiin inay ka hadlaan dowladda la yidhahda SSC ee halkaa degtay ee maanta aan odhan karo ta Somaliland waaba ka qurux badan tahayba.
Sax.
Suldaan, arrin baan kuu sheegayaa kale.
Haye.
Dastuur baa jira hadda dowladda muxuu SC ay qoranayso.
Haye.
Hadda waxaa lagu muransan yahay oo iyagu ay muran gelinayaan Sool waxay naga mid tahay, annagay naga mid tahay bay hadda leeyihiin. Waxaase soo socda dastuur ay hadda ay qoranayso muxuu ahaaye SC. Dastuurka SC ay qoranayso waxaa ku jira xuduudo cusub oo la samaynayo. Suldaan, xuduudada waxaa ka mid ah reeraha la yidhahdo Solomadow, Cumar, Muuse Abakor, Sacad Yunis, Garweyn, intuba waxay gelayaan xuduudda SSC.
Waa gartay.
Markii hore waxaa lagu murmeeyey oo ay Somaliland waxay lahayd Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland.
Waa gartay.
Dhowaan waxaa soo socota iyadoo leh war annaga muxuu ahaye Qoorlugud iyo Caynaba iyo Ergaaw waxay ka tirsan yihiin Somaliland bay ka tirsan yihiin oo reeraha Isaaqaa dega oo reeraha iyagaa dega iyagoo le baa soo socota maalin dhow.
Sax.
Waa dhowdahay, wakti fog maaha. Siyaasadduna waxay leedahay duug bay leedahay. Suldaan, waa taqaanaa, waa fahmi kartaa ino haddii uu gaaro, haddii ay waxyaalaha secretka ee dowladaha caalamka ay qariyaan, top secretka ama CIA oo kale ama M5 oo kale ay qariyaan, markay gaaraan 15 years, 20 years, waxaa la soo geliyaa websaytada, waxaa laga dhigay wax free, wax duugoobay oo baabaay baa laga dhigaa. Maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland sidaa dadku jecel doonta ha u qaatay, dadka meesha fadhiya waxay ku fadhiyaan siyaasadii 1991 ee cunfiga iyo xumaanta iyo kala qaybinta iyo isku dirka ka taagneed bay ilaa hadda ku fadhiyaan. Taas cunfigaan ka sheekeynaya waxa weeye mid iyagu naf isugu hayaanna maaha, mid ay dadka kale naf ugu hayaanna maaha. Ama dad kala dega ama Gudubiirsho ha noqdo, kuwa kale iskaba tagay, hartigii iska tegay ee intaa yar hadda ku hadhay, nimanka Gudubiirsho baa ku hadhay, nimanka Ciisana dowlad bay dhabarka ku hayaan. Muxuu ahaayey iyagu waxa weeye nimankaa Gudubiirsho baa hadda la jooga, iyagiibaa haddaba hadda isu caafimaad qabin. Niman baa qabsaday Garxajiisa oo aanu cidlo intaanu iska helanin aynu wada dubinno meesha oo aanu isku afgarana waynu wada dubinaynaa. Nimankiibaa hadda meeshii qabsaday. Nimankii meesha ay ka qaadeen ayaa markiiba ku kacay oo yidhi muxuu ahaayey warsootii idinku aad oran jirteen idinkoo 30-ka sannadood meesha haysta nabadda ilaaliya. Qolada hadda meesha qabsateen aad oran jirteen nabadda ilaaliya, maxaa la odhan weydaa nabadda ilaaliya? Marka horta Sultan, xaaladda Somaliland inay ka hadasho gobolka Sool ama reer SSC ama dowladda SC ee dhaqaaqday waxaysan waxba ka qaban karin, waxba ku samayn karin. Hadal yuusan kaa tegin baa la odhan jiray waxyaalaha qaarkood, waryaal hadal kaa tegin ya waxaysan waxba ka qaban karin. Sultan, inay macnaha muxuu ahaay ay ka hadlaan isoo sheen waa wax aada u xun weeyaan. Niman weliba waaweyn oo mas'uuliyiin sheeganaya oo muxuu ahay waxaan miyayna ku qudro qaadan wixii meesha ka dhacay, miyaysan ku qudro qaadan hadaladii hore ee ka tegey, miyaysan ku qudro qaadan isimada reer SSC iyo siyaasiyiinta iyo xataa gabadha ugu yar Raxmo yar hadalladay ku hadleen oo dhan oo rumoobay oo hortooda yimi sida fidyowga ay u daawadeen. Haddii hadda wax soo sameeyaan oo soo abaabulaan oo soo ordaan, Laascaanood ma haysan karaan? Laascaanood waa fogtahay. War meeshana guumays ma qabsan karaan? Ma haysan karaan? Ma joogi karaan? Ma hoyan karaan? Boqorareen bay haysan kari waayeen oo shalayta muxuu ahaayey marba laga caydinayo lagiisa. Waxaas wax khaldan weeye. Ra'iisul wasaaraha imaatikiisa, ra'iisul wasaaruhu waa nin Daarooda oo kabla laxa oo muxuu ahaayey Ogaadeen oo Absanaa weeyaan.
Wuxuuna imaanayaa waa degaan Daarood. Cid u diidi kartaan ma jirto. Isagoo dayuurad wata iyo isagoo dameer wata iyo isagoo faras wata kuu doonu ku imaan karaa. Cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Dadka meesha jooga ee Daarood baa raalli kaa degaan Daaroodo raalli ka ana waa jira, mid aan raalli ka ahayna waa jira. Siyaasadda cunfiga ah ee duugowday ee taalla meelaha qaarkoodna in laga guuraa fiican. Marka waxaa weeye sulda in nimankani horta muxuu ahaay Sool inay iska ilaawaan reer SC iyo Daarood degan, muxuu ahaay Daarood deganba, muxuu ahaay ereyadaas inay iska ilaawaan baa u dhaanto halkoodaas ka wataan. Nimanka reer SC-na dowlad bay noqdeen ka miisaan weyn maanta, ka miisaan weyn. Wallahi inaan been kuu sheegay, Puntland, Somaliland, Jubbaland, Galmudug, maamul goboleedka ugu miisaanka weyn maanta waxa weeye waa SC. Maamul goboleedka miisaan weyn ma jirto. Hadalhayntiisa ha noqoto, capacity-ga, istaraatijiyadda, muxuu ahaayey, ammaanka, Soomaalinimada, cid kuma haysan kartaa ma jirto. Soomaalida kaloo dhan cunqad bay soo qabtaa anagu, laakiin cidan cunqad qabnaa ma jirto. Marka sultan waxaa weeye waqtiguna waa yar yahay, xaaladduna halkaasay maraysaa. Odayaasha Hargeysa ka hadlayana sultan in wax loo sheegaa fiican oo la wareedhe war innagaaba dastuurkeena lagu qorayaa maalin dhowey, ila innagaa dastuur samaysan weynay oo odhan weynay nimankii hadday naga tageen xuduud cusub samaysano oo aynu xuduudka wax ka bedelnay, innagaa odhan weynay wata xuduudkeena lagu darsaday. Ya muranba murankaa soo socda saynu uga lagu bixi lahay waynanu ka tashana. Muxuu ahay nimankan iska tagee. Tan hadda dhacda sultan waxaa ku xigta mid kale, tii muxuu ahay Maakhirna way ku soo socotaa, tii Maakhirna way soo socotaa. Taasina hawsheeda iyo qorshaheeda iyo culeyskeeda wadataa iyada oo hawsheedu ma sahlana. Iyagiina hadda qolada Somalilandna ma ogahay anigu oo nafasuma haysaa, hadday noqoto muxuu ahaaye, hadday noqoto muxuu ahaaye, hadday noqoto waxsaami qaybsi, hadday noqoto wax kasta, hadday noqoto nafas ma haysaa. Xalay nin xildhibaana ayaa wuxuu soo geliyey bejkiisu, wuxuu soo geliyey, waa nin xildhibaana oo foqoshinaya oo reer SC, laakiin nimankan muxuu beladu qaadatay muxuu xafladeedu qaadatay Hargeysa jooga ka mid baa wuxuu soo geliyey websitekiisa. Arrinta waa horan anigu wallahi waa ka hadlay. Sultan ma le maqlaya?
Haa haa.
Arrinta waa horena waa ka hadlay. Ninkaas waa nin foqoshiniya oo reer SC. Arrinta waa horena anigu waa ka hadlay. Wuxuu yidhi Somaliland, wuxuu yidhi haddaan ma waxaad siiseen Hawiye dowladda cusub bulaad, ma waxaad siiseen Hawiye agaasime ku-xigeen aan weliba juhdi badan nagaga baxay buu yidhi, sidii agaasimaha loo agaasime ku-xigeenka loo siin lahaa beesha Hawiye ee degta buu yidhi Somaliland. Si wuxuu ka hadlay waa dadka Somaliland aaminsan ee xafiladu qaadatay isaga Faratoon iyo gruubka.
Waa garta.
Wuxuu yidhi maamulka SC ama dowladda SC-na waxay siisay Hawiye buu yidhi 11 xubnood buu yidhi. Wasiirka muxuu ahaaye arrimaha gudaha iyo federaalka waxay siisay, taliyaha immigrationka, waa 11 weeye, ku-xigeenka baarlamanka, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Sool ee caasimadda, waxaas oo dhan buu jiray. Ninka waxaa u qoray qoraal, waxaan ku waryahay cidaad wax la leedahay waad garanaysaa, orodoo aad oo iyaga u tag meesha, waxba lama lihin nimankan.
Sax.
Arrintaa waaga aan ka hadli jirayna waxaa weeyaan Faratoon hadda ma joogaa baarlamanka maxaa federaal baarlamanka Somaliland ma joogo.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan laga soo helin laba qof oo Dhulbahantaa oo beer roola, wallaahi baan looga soo helin.
Waa run.
Walla sooma marin. Inanka hore wuxuu joogi jiray muxuu ahay warfaafinta, gabadh Dhulbahantaa oo reer Cerigaaba oo Naadeye Axmed oo naadeertiisa baa ku jirtay beer roolka, wuu ka eri, wuu eri, wuu ka saaray meesha, wuu ka xidhi. Dowladnimada laguu sheegayaana maaha wasiir calooshiisa oo shaqaysta ah oo cunaya muxuu ahaaye wuxuu isagu cunaya reerkiisa maaha. Dowladnimada laguu sheegaya waa waxa laga bilaabay agaasimaha, from agaasima ilaa iyo shaqaale hoosaadka ugu hoose ilaa iyo gabadha dhulka masaxda. Dowladnimadu waa intaa. Dowladnimadu waa xidiglaha Ilaa iyo ka ugu hooseeya ee dablaha ah. Ciidankuna waa intaas. Haddii dowladnimada intaa aad ka weydid, dowladda kamana midihid, mana ihid. Dadka iska waayaana dad iska dad meesha aad inta aad ka heli weydidna kama midihid, mana si joogi kartid. Reerkii reer SSC labada maamul ay ka tirsanaayeen, Jubbaland iyo maxaa Puntland iyo Somaliland, ay markii hore ka tirsanaan jireen. Shaqa ama Habar Jecla ha noqoto, ama Habar Yoonis ha noqoto, ama Ciidagala ha noqoto, ama ha noqoto ama meel intay gooniya u baxaan oran kara sida SSC oo kale dowladda halkaasaanu joognay keligay.
May. Habarteed bay ka tahay. Habarteed bay ka tahay. Habarteed bay ka tahay, habarteed.
Soo gaariyaa.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Sida maxaa tiri? Ma soo gaabiyaa?
Habarteed bay ka tahay. Ma jirta abtiye, aad baad u mahadsan tahay. Kayuugaa lagu jiraaye.
Maxaa tiri, Sultan?
Kayuugaa lagu jiraaye, aad baad u mahadsan tahay.
Waay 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 waay, salaamu calaykum, intaasaan kusoo gabagabay.
Waaye, waa hagaag. Calaykum asalaam waraxma.
Sultan.
Abti.
Ahlan wasahlan.
Abti, waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya abti, waa idaacadda ku jirtaa.
Ahey.
Maasha Allah, aad baan u salaamayaa dhegeystayaasha sharafta leh idaacadda ku jira. Dal iyo dibad baa. Waxaan rabay inaan barnaamijkan imika daaranaya dee Laascaanood baa ugu shidanaya, Laascaanood qodob ka idhaahda abti.
Waaye.
Kolley intii aan ka odhan karayana shalay ka idhi, laakiin dee updateku ilaa saaka ilaa shalay uu soo dhacayaa.
Waa gartay.
Marka dee qodobo xaggan Somaliland iyo wasiirkeedii arrimaha dibaddu uu sidii talaaqlayaashii Maraykanka Washington intuu tegey isku soo sawiray Capitol House-kii.
Haye.
Deedna soo boosgareeyey.
Haye.
Waxalaalayo wuxuu ilaa hadda uga dan leeyahay uga jeedo sawirkaa waa la isweydiinayaa.
Waa gartay.
Oo xitaa dhalinyartii dee xaggan Somaliland xitaa way la yaabantay.
Waa gartay.
Taasi waa qodob oo dee taa waxay noo muujinaysaa uun dee heestii Saado Cali afkii baa juuqda gabay inay xaaladu marayso.
Waa gartay.
Oo xagga Somaliland dee haatan dee sovereignty ay sheeganaysay iyo gobolkii ay sheeganaysay iyo wixii oo dee qararac ahaa dee inay dhowr sano ka hor dhammaatay.
Sax.
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay uun waxaa wanaagsan in dadka runta loo sheege intaa marba gidaar ka soo go'aysaan.
Haa.
Dadka runta ay shaqa noqonaysaa dee intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Insha Allah waxaan leeyahay nin walba meeshaada dee
Meeshaada xaadxaadho oo gurigaaga kilingareedhe.
Ha.
Nin walba gurigaaga kilingareeyo, gurigaagiyo uraya guryo kale ha ku wareegi.
Wakaas ya wakaas.
Aad baad u mahadsan tahay abti. Sog kane talaaxdii Daraawiishta iyo maadaarihii aragti nya. Marka dee wataa laynoo sheegay, berri buu imanayaa, berri ugu dambayn saa dambe wuu ka soo degayaa. Marka waxaan idin leeyahay in gurigaaga aad nin walooba kilin garaysato oo aadan ku wareegin dad kale, aflagaada iyo afxamina kaa tegin, adigoo bullaacad dhex fadhiyo iskala guraya oo aynaan biyo madow isu oggolayn inaynu ku wareegno ummad kale oo tashatay. Yaa midda kale, ninkaas wuxuu yidhi inan yaroo inantiini sii dhashay yaa maamul halkaa isla taagay, idinkama degaan badna oo idinkama badna, reer qura oo degaankiisa maamusha kuma jiro, waayo waxaan la isticmaalayaana waa reer bari gubaya dhulkoodii, yaa gubaya dhulkoodii. Marka annagu waanu yaabanna, yaabnee ma yaabtee, yaabnaye Kii dilaalka ahaana wuxuu la wareegaalaysanayaa wixii ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa, waxaan la socday barnaamijkaaga la socday.
Haa.
Marka arrinkan baa ninka miyuu imanaya Laascaanood baad leedahay iminka?
Beri.
Ya.
Berito.
Ee.
Ayuu ka soo degayaa.
Wuu ka soo degaya beritoole?
Haa.
Marka adigu miyaad taageersan tahay?
Ya.
Adigu miyaad taageersan tahay arrinta caynkaasa?
Oo maxaanu taageersanaan waaya? Soo gurigiisi maaha madaale?
Deme adigu abtidaada ayaa kugu badan baad malanaya xagga adeerka iyo abtigaa kaaga badan.
War anigu ma iman. War dee horta niyow ima fahmaysidii. Ma aflagaadadaydaad usoo gashay kowdhi mise inaynu wax isweydiino? Haddaba aan ku warramo, anigu meel kama soo gala Daaro, run baan ku sheegayo wallaahi. Idhegayso haaye, idhegayso haaye.
Haye.
Ninkani waa nin Daarooda, guri Daaroodna wuu ku socdaa.
Haye.
Laascaanood haddii aad doonaysaan, markii la garaacayay Burcaya, Hargeysa, Berbere, wadinka ka dabaaldegayay in la laayo dadka.
Haye.
Markaa maanta guri Daarood buu imanaya, waana nin Daarooda.
Haye.
Kumana haysto dhulkiisa, dhulkaygana ma iman karo, waa simple.
Waaye, adigu markaa arrinka xageed ka soo gashaa adigu haddaad tahay nin Isaaqa?
Ee.
Ila Soomaali qabiil bay u kala baxdee.
Dee maxaa waxaan kugu wadaa, maxaa Laascaanood kaa yaalla?
Waxaa lagu May, adigu xageed ka soo gashay arrinkaa Daaroodka?
Meel kama soo maalin Daarood.
Haa, dee adigii baa taageeraya markaas.
Sidee u taageeraya? Sidee u taageeraya? Ma nin baad leedahay gurigiisa? War haddaad imika laygu yidhahdo bal Xamse hadduu igu yidhaahdo ma tegi kartid Hargeysa, miyuu weeraya mise miyuu miyir qabaa?
Waay.
Dee intaasaan ka hadlaya, waynaan isfahmayn, Ilaahayna iskee fahansiin maayo, waayo waxaad ku socotay waxaan ku socdaa waa kala jaad. Anigu inaan cidna ku gardaroodo ma jecel, cidna inay u gardaroodo ma jecel.
Dahay Sultan, ninkani wuxuu ka soo jeedaa Soomaaliya. Haddii aad og tahay, waxa loo wax kaloo loo kala qaybsaday waxa la yidhaha 4.5. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa gobolooyin gobolada maanta Jubbaland buu ka soo jeedaa.
Kama soo jeedo, wuxuu ka soo jeedaa Dhulbahante.
Dhulbaanti kama soo jeedo, ninkani waa Ogaadeen.
Hadduu yahayna waayo, miyaad Daarood ahayn adigu? Saaq miyaadan wadan iyo Dir iyo wax?
Dee ninkani Etoobiya ku dhashayba, waa Etoobiya.
Oo haddaa yaa annaguba Etoobiyaanu ku dhalanay.
Ya.
Amba Etoobiya dee ku dhashay oo xedheedhan baan ku dhashay.
Dee adigu xagga Daaroodka adigu yara xaglisaaye.
Uma xaq dee bale eeg, marka kuleeyahay aflagaadadaydaad soo gashay, eeg.
Walla uma soo gelin.
Xaq ma garanay. Haddaba xaq baan anigu kaala hadlaya, xaq in aan dulmiyo oo aan dulmi raaco ha iga sugi, ha iguna soo dayn.
Waaye.
Ninkani waa nin Daarooda, gurigana Daarood baa leh.
Haye, waaye. Marka magaalada Muqdisho inay Daaroodku ka soo baxaan ma xaq ma tahay marka oo Xasan Sheekh loo
Iyagay u taalaatay. Anig eeg, hadduu kaas iska soo saaro isagay u taalla, laakiinse anigu dhul aan leeyahay ninkaasi ma iman karo dhulka se uu leeyahay.
Suldaandu badan waan isfahamnay horta, nin waxyaalo fahamsanna waa tahay kowne.
Maya, aniga igu day maysid abti, igu day maysid.
Arrinka meesha ila jiraa wuxuu yahay, ninkan waa prime minister, waxa tiri Daarood buu matalaa.
Exactly.
Waana prime ministerkii ummadda Soomaaliyeed.
Ummad Soomaaliyeed maaha, ummad Soomaaliyeed ma jirto.
Marka Daarood buu matalaa oo keliya.
Haa, Daarood oo keliya matala, way watay talkii Daarood biska.
Marka taas macnaheedu waxa weeye dowlad Soomaaliyeed ma jirto.
Ma jirto de, xagee ka jirtaa? Oo waa ku eeg, hadday jirto Mahawiye iyo Daarood ba isu dhiibi lahaa.
May, Hawiye gurigoodiiba iyagu haystaan.
Dee wataan kaala hadlaya dee. Eeg, mar rabo iyaguna prime minister, iyaguna madaxweyne. Marka wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Hawiyana Xamar buu leeyahay, Daaroona goboladaas, inaguna goboladaasaynu leenahay.
Waayo, Suldaanjo badow, haddii aynu nahay dad Isaaq oo ummad Soomaaliyeed doonaya inay isu keenaan, halkaynu adinka caynkaasa ka soo gelaynaa inagu?
Mas inagu maba Isumaba keeni karno, waxaynaan isu keeni karin dhaqankay wadaan iyo dhaqankeedu nin isu imanaya maaha.
Oo Daarood iyo wareejinaya.
Waxaa la doonaya in lagu haysto waxa aan iyaga waxa aan inaga qabanayo ayay wadaan de, waxa mana qaadanayaanu.
Dee haddaba inaadan Isaaq waa jalabuteeya, maad u daysid iyaguna.
Maxay u jalabutaynaya?
Dee soo kale iyagii ku sheeganaya, ninkii Daarood matalaya ayaa kule adaa ayaa prime minister ku ah.
Maya, maya.
Kii Hawiye matalaya ayaa kule madaxweynaha ku ah.
Wax allaale wuxuu aniga Dageg, wax allaale wuxuu aniga ii yahay ma jiro.
Maxaynu samaynaa markaa? Haye.
Dowlad Soomaaliyeedna ma jirto, waa xaafad.
Waaye. Marka waa
Marka reer walowba inta Soomaali la helayo gurigaaga kilingare.
Haddaynu isfahamnay. Aad baa ku salaamay, Suldaan Dumar.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan ku salaamay.
Waay.
Haye, haye.
Waayahay, kaasina waa kaa. Marka waxaan idin leeyahay, nimanyow, Soomaali ninkan imuu fahmini. Soomaali waxa ay ku kala dhaqaaqday waynu aragnaa. Waxay ku kala dhaqaaqday waa waxa Xamar laga wado ee laba xaafadood isu dhiibayaan, dulmi to dulmi, dulmi to dulmi. Markaasaa lagu leeya waa prime ministerkii Soomaaliyeed, waa nin Daarooda, 4.5 titlekii Daarood busita, meeshii doona ee Daarood leeyahay inuu ka degaya, cid ku qabsan kartaana ma jirto. Iminka kuwan jooga Xamar ee saab dee iyaguna Hargeysa kasoo deganoo nabad ha yidhaahdeen caynkan iyo caynkan ma jirto dee, waayo gunnooyin iyo waxbaa meesha lagu qaataa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay reer walowba gurigaaga kirin garayso. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Ya markaa Soomaali inta wadku idiin soo gelayo ilaa indhaha hoos soo rogtaan oo waxa khaldan laysla wada garto, reer waloba gurigaaga kirin garayso. Markaa ama Soomaali isula taga ama is-ictiraafaba oo taa kaa waanu ictiraafnay waa dowlad gooniya, kaa annagaa ictiraafna waa dowlad gooniya, kaa annagaa ictiraafna waa dowlad gooniya. Intaasuu baan idin oran lahaa. Ya markaa inaan ku gardaroodo Dhulbahante oo aan waxaa loo geysto lagu berikanaasayey ha iga sugina, ha ku seexanina, ha kuna soo toosina. Wixii lagu 8da bilood loo garaacayay war dadku dad islaam miyaan ahayn? Soo qaba Muuse, soo qabo, soo qaba garaadada Muuse, waa inuu garoowiya guusha. Ma inaan daayay baad moogta? Wixii baa qoran oo aalada ku jira dii hasaawaha iyo sheekada yaa laga helayaayo hoose foror iyo aamusnaan ba iga soo hadhay. Muxuu gala jeeday? Muxuu gala jeeday? Wuxuu arkay dee reerkiisii ambanaya, dilaalkii shuwaalada xidhnaa malaa ciidan buu wareejinay. War ma haysaan qisada ninkii shuwaale qoladii boho yuu la wareegaalisanaya? Qisadaa ma haysaa? Ninkii shuwaaladii tiyaaba jecla meeda war ka warrama dilaalkii iyo shuwaale. Shuwaale ka warrama. Ma bahiib iyo Rabi Celaf la wareegaya? Yab iyo amankaag baan nuu go'nay. Ya Cirana waxaan leeyahay, ma hayno weli wax isbeddela, ma hayno. Ya ma hayno isbeddelkii, ma haynee. Inta madaxtooyada iyo waxaa ka sharaysaan Berbere iyo bal arrimahaana inooga sheekeeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, sidaasaan kusoo gebagabaynaya intaa. Sidaa iyo nabadgelyo, saraggeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.